Waxaan arkayaa Habar Jecla haysa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan ma laga hadlo, ma la sii yaa sii daynaya? War dadku riyo badana, yaa sii daynaya? Wallaahi bilaahi tollaahay, haddii la sii daayo garaadada 14-ka garaad iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa dilina, kow baanu ka siinana. Waa hadalkaas riyeliga qof walba Dhulbahantaa uu aaminsan yahay. Haddii la Faysal Cabdi Bootaan la sii daayo, dhammaan waan dilina. Hadalkaa meel ku qorta. Wax la sii daynaya ma jirto. Isagii 24-ka saraakiil si toosa loo gowracayaa, si toosa. Waaban la yaabanahay naagahan iyo nimanka shaashadaha la dhacaya naasaha. Faysal Cali Bootaan waa la daldalaya. No way, maxaabiista kale waa ku wada hadli karnaa, laakiin Waduud hadduu yimaado, Waduud hadduu yimaado, xataa haddaa istiraadaan xildhibaanka Jaamac Siyaad waa ka maarannaa. Duhur cad hadalkaygu ha ku galo, waa anigu hadalka waa kuu qodobaysanayaa. Faysal Cali Bootaankan aad leedihin ma la soo daayo, ma sidan la sameeyo, ma waxaan la sameeyo. War Faysal Cabdi Bootaan wada hadal kama yaallo, isaga iyo 24-ka saraakiil wax wada hadala kama yaalle. Maxaabiista kale baa hadal idiinka furan yahay inaad la baxdaan. Kuwaas haddii la sii daayo, Firdhiye, ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa, taliyayaashiisa, 14-ka garaad waa la gowracaya, si toosaan u dilaynaa. Sababtoy tahay waanu kuu sheegaynaa, ninkanu shacab buu adeer ma aan dhibaato gaadhsiiy. Dagaalkii halkaa ka dhacayna isaga iyo Muuse riday, soo maydi garan. Ma haddaa istiraada xildhibaanka la qaybso, anoo afka Jaacsiaad hadda kula hadlaya, markaan Dhulbaanta ka dego, rag wiilal yararoo curan iyo odayaal 60 jira iyo dhalinyar oo jooga qaybta oo calan Somaliland wataa intaan u tagaan 30 dilay, 30 Jaamac Siyaada, anoo nin Jaamac Siyaada oo aan ku dilay calankaaga uu wato. Muxuu xildhibaan yaroo lagu dhagaa ii sheegayaa? Haddaad dishaan oo aad wax ku samaysaan aad la hadhaan, 40 baan u dilayaa, 40 baan u dilayaa. Waadna ku khasbanaanaysaan inaad bannaanka soo dhigtaan. Hadda anaa idin leh riyali middaa meel ku qortanimayo. Soo ma idin garan? Waxaan kuu sheegayaa, war anigoo nin Jaamac Siyaadaa 30 wiil ku dilay calankiinna isagoo nafla ah, miyaan u joojinayaa? No way. Faysal Cali Bootaan waa la dilaya, anaa idin leh. Jaamac Kadiyaaba naga dhintaye. Ninkii Jaamac Kadiya dilay muusan ahayn? Marfaca ku dilay maaha miya? Isagiyo taliyihii madaafiicdaba waa la hayaa. Bro, waa la gowracayaa. Qofowna ha ku tashan Faysal Cali Bootaan iyo 24-ka saraakiisha. Qofowna ha ku tashan, anaa idin leh. Yaa waxaaba laysleey la dhahayaa, haa annaga haa haddaanu nahay hee, haddaad tihiin reer Habar Jeclo, Faysal Cali Bootaan maxaa loogu hadli laaya? Faysal Cali Bootaan yaa u hadlaya? Yaa u hadlaya? Faysal Cabdi Bootaan yaa u hadlaya? Ma ii sheegi kartaa qofka u hadlayaa waa kee? Annagaa runta kuu sheegana, Faysal Cabdi Bootaan ma soo noqonayo. Annagaa kuleh dhalinyar baa waddankan hoggaamisa, horumarkiisa hoggaamisa, dowladnimadiisa hoggaamisa. Hal hal saraakiila dib uma noqonayo. Kuwaasna anuu nin Jaacsiyaada ugu soo sokeeyo waxaan leeyahay waan ka maarmaa. Anigu ma ihi dadka aaminsan in maxaabiis la sii daayo. Aniga kaysa ahaan qodobayso. Waxaad ka hadlaysaa Faysal Cali Bootaan inaan kuu soo daaye. Adigu waxaad ka hadlaysaa anigoo rag wiilal aniga ah oo 30 adiga calankaaga ku dilaya ay wataane. Mid baan kuu sheegayaa, meel ku qoro. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ma waxa aniga ii daran mise waxa ii dana, ma waxa ubadkayga dhabarkayga ku jiray kuwayga hadda jira u dana mise waxa u daran. Waxaan aaminsanahay haddii maxaabiista la sii daayo ubadkayagay u daran yihiin.
Laakiin haddaan maanta 40-ka hayaan ay dilaan, annaguna aan 500 gowracno, waa aayaha iyo future-ka wanaagsan ee carruurta ee dambe ku noolaanayso oo ay Isaaq odhan lahaayeen nimankiibaa bartaa ku nool. Anu dadkaasaan aaminsanahay in toos loo dilaan aaminsanahay. Reer walbana wiilka laga haysta magdhow baan siilaan dhihi lahaa. Wiilashiisnaasi rag loo dilaa waa la hayaa, toogashada waa marinaya raggan, magdhowgiin inoo kaa. Anu raggaasaan ahay ragga aaminsan haddaan talada hayn lahaa, noocaa ragga aaminsan baana. Anu dadka noocaa aaminsan baana. Anu dadka aaminsan baanahay in islaan walba wiil ka xidhnaa waan u yeedhi lahaa. Shalay muxuu dagaalamayey? Muxuu dagaalamayey? Wuxuu dagaalamayey dhulkiisa in difaacdo. Haa, dhimashu ogolaa soo maa? Haa, iminka wiilkaaga dhimasho isagoo nool u tacsiyaday TV-gaan soo fadhiisin lahaa. Wiilkaygaas haddii ay isku dhejiyeen waa ka samirnaa, ragaan u dilino waa haysanaa. Finiito kufurta bilaahi futadaysaa soo kala qaadi lahay. Ee xukunkan dad diin iyo ila kacabsiiyo baa wada. Annagoo aakhira seeg baan ku noqon lahay. Niyow, runtaa laysu sheega niyow. Idinkuna waxaad ka hadlasaan halkaasaanu taaganna, idinkuna waxaad ka hadlasaan Faysal Cali Bootaan in laydiin soo daayo. War dadku indhaada kama dhila, halkaasay naga taaganta. Idinkuna Faysal Cabdi Bootaan badaadeer macaan, haddaanu maamul goboleed noqonnay, warqad kasta annagaa u gudbinayna Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha. Dowlad goboleed baan noqonna rasmiyo buuxaa. Hay'ad kasta annagaa hadda u gudbinayna dhibaatada halka ka dhacday. Kuwa maqanna meel walba waa laga soo xidhayaa. Firdhiye Muqdisho, Muqdisho to Jabuuti, Jabuuti to China. China hadda ku socdaa. Haye, Jabuuti buu Muqdisho tegayaa, Jabuuti buu tegayaa, China uu sii socdaa. Haye, maamulka labada dekedood dhisanaya waa aniga, Laasa Suray iyo Laas Qoray. Midna China dhisaya, midna waxaa dhisaya Turki. War annaga nin aan sii daynaynaa ma jirto. Ku biyo cabba Isaaq, fudaydkan iyo salfudaydkan iyo hidhidhiidan aad ku jirtaan iska daaya. Igula gorgortama odag yaraa afka xuna fugurka caagga saliidda u ekaaye, kan xune Maxamed Aflow ee garaadka Maxamed Garaad Maxamed la yidhaahdo ka dhalay ee aynu haysanay shangeed ka soo qabannay. Waxaa foosha xunoo midhan. Bal dadka noocaasa Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah, Ilaah oo habeen madow oo kaasu Cadnaankii Majeerteen Cumar Maxamuud uu ka soo horbaxa ka war. Kii aanu qaban jirnay Maxamed Garaad Maxamed aabbihii soo garamaysaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsho, kaasoo habeen gudayo Cadnaankii Majeerteene jabaqsanaayo abtiga oo aan ka soo horbaxay ka warrama. Yaa innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Geeduhu jiiri lahaa, hayaydaasu guri lahaa. Haye, dadka noocaasa inaynu iska firbiraynaaba la qaatayba. Yaa markaa mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, mid iga qora. Dowladnimadeennu waa shaqaynaysaa, dowladnimadeenni way tisqaad. Hadda safarkii maanta gaadhig yaraa la soo abaabulay, haa kaysow dhab waa qabana. Horta anaa runta kuu sheegaya, sirdoonku saasuu daadsanya, waana looga digay, wana taa weliba waa loo digay. Waxaa la yidhi hantidiisa waa la xaalaysanayaa qofkii Somaliland ka soo gala, gaadiidkii naga soo gala, kii u socda ama Majeerteen ha lahaado ama Hawiya ha lahaado. Kaasaa maanta u dambeeyey. Hawiyiya Isaaq baa lahaa, waa baabuurtii ku xadhibnayd xaggaas ee qudaarta waagii hore u keentay baa maanta alaab soo qaado xaggaa iyo wuxuu ku waday koonfur. Wakaa hadda waa xidhan yahay. Qofkii ganacsato ah cid walba bartaasaa u dambaynaysa. Wax Laasacaanood ay soo marayaan walle iyo biloy kota. Maanta gaarigaa waa la xidhay. Beejka gobolka Sool ee ciidanka booliska soo booqo. Dhabayaca idii xidho kulaha na leefleefa. Haye, nimanka u soo labisa. Haye, Dhulbahantow gobonimada ka raaca. Haddaanan birayn baabad nasiib leedahayba. Haddaanan birayn oo dabada intaan saliid soo mariyo soo wasin baabad nasiib leedina. Waxaad leedihin suul u soo xidh iyagoo mudugan oo qaawan oo afarta calaacadood ku soconaya u diyaar garow. Wallaana suul kuwaa ugu soo xidhana garamadii baaba qaaliba.
Suudh 15 eera iyo 20 eera lagu socda. Anigu waxaaban ahaa sboorti, $50 bayba ahaayeenba. Hadda laga bilaabay, laakiin afarta calacalood oo ku soconaya intii soo gaarayaan. Halkan kale baan la hadlayaa. Wuxuu yidhi shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina buulkeeday gubtay. Weligeed shimbir maalin bay dab qaado, waxay istir cayayaan iskaga dil. Labadaa kilkilood bay gashata. Labadaa kilkilood markay gashatay hadhow isu soo bay hadhow isku qiiqda. Daf way la duushay, la duushay, buulkeedii bay la gashay dalam. Dhulbahanta ka carar, ka carar, ka carar. Ninkii Boqor Burhaan iyo sandaladda Daarood caayayey bay la gashay. Markaasuu garaadkii xalay waa caadanay. Markaasuu yeelaa maya garaad waa laga qaban waayey taleefonka, waa kala dhaqaaqeen. Ina Garaad Cali hadda waxaad ka filataan inuu si toosa Muqdisho iyo Laascanood ugu xidhmayo. Ina Garaad Cali kala dhaqaaqe. Islaamkii ugaas buu ahaa, ugaaskii ninkii garhka weynaa ee Ciise Maxamuud, isna waa u hambalyeynaya, waana u mahad celinaya. Waxaa isu diiday waanu sheegayaa. Xabiib iyo kuwa yareeroo fara badan baa miidiyan wax badan ka wadaa iyo kii yidhahaya Geestiiryo. Horta nimanyahow reer Aadan Dabatooy, horta Cumar Maxamuud idinkaa gumeeyey. Maanta qalbaddan si fiican idiin ruxayaa, wallay ka tah iyo bille iyo talle. Maanta si toosan qalbadda idiin ruxayaa. Soo ma idin garan? Waryaa kan Kabtan Ayuub Geestir waa reer Aadan Dabato, waa laangaab. Kursiga xitaa xildhibaannimada reer bay wada qaataan. Reer kale waa reerkii kale, magaciisi muxuu ahaa? Ma reer Mahad buu ahaa? Reer kanay reer Aadan Dabato kursiga wada qaataane taraa hadda haysta. Tarihii horey lahaayeen, tarihii hore. Waryaa waa hal xildhibaan buu reerkiisu leeyahay. Niman bay la taraystaan reer kaloo jifi kaloo Cumar Maxamuud ay la reer Yoonis, haa, reer Yoonis bay la taraystaan. Mise Cabdi Ciise garan mayna. Aadan Dabatada yaa garanayay mid yaa garanayay feedhaweynaa oo timacaddaa oo suuliga dhigi jiray Cumar Maxamuud ah? Ma Cumar Maxamuud baa dambeeyey? Cabdillahi Yuusuf baa siyaasaddii la dhintee. Suuliga biyaha dhigaan, boqor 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 danay, boqorow, boqorow meeshii Gaalkacayo, boqorow nimankii laylka saa wax shidaya, boqorow boqorow biyaha miyaan kuu kulayliyaa suuligaan dhigaya. Oday garhka weynaasuu hawshaa ugu jiray. Kabtan Ayuub baa la geliyey. Sanadku soo baxayena Xabiib baa ooyey, danay danay waa rajadii dalka. Tiriibkii hore kii reer Aadan Dabatay Xabiib baa soo ooyey. Tiriibkii dambe waxaa suuliga dhigayay kii madaxa wada caddaa ee boorsooyinka qaadi jiray. Hadda Kabtan Ayuub dhawey, Kabtan Ayuub magacaan u bixiye ma taqaanaan? Kabtan Ayuub magacaan u bixiye ma taqaanaan? Yaa magacaan u bixiye ma taqaanaan? Yaa war maaha dhaweeyiyo waxaas waa maxay? Dhaweeyiyo waxaas waa maxay? Muxuu dhaweeyaa? Muxuu dhaweeyaa? Yaa muxuu daweeyaa? Wallahi waa idinla yaabana. War ninkan magaciisu waxaa weeye ma taqaanaan? Yaa ninkan magaciisa ma taqaanaan? Weyse sidaa la yihahdaa, weyse sidee, weyse sidee. Danay salaaddii casar ma la gaadhay? Haa, waa kuu soo sidaa weysadii danay. Weyse sidaa la yihahdaa, weyse sidee. Soo ma idi garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, ma jeerteen waa sawirnay, qalbadoodaan ruxnay. Tolkeen waxaanu leenahay war samra. Wallaahi Laascanood afar gobol liqaa la yihahdaa. Wallaahi Garow iyadoo dirsan maalin dhow wad arkasaan. Wallaahi, wallaahi dhaar waxaan idinku dhaaranayaa 2026-ka Laascanood wejigay maanta leeda sawira laga sii qaado, wejiga yeelanaysa u fiirso. Weliba hadda waddooyinka la furay ee la dhisayo.
War annagu waa idinka sarraynaa. War annaga Dhulbahantaana la yihahdaa, wallaahi bilaahi tallaahi waad nagu kadsoomaysaa. Waa kaa awood badanahay, waa kaa tignika badanahay, waa kaa qoorsanahay, waan kaa dagaalyahansanahay, waan kaa ninimo badanahay. Anigu nin dagaalu joogaana iyo horumar jooga, waadna arki doontaa. Anigu wiil kibraan ah. Ma maqashay nin raga ama nabad baa tosha ama colaad baa tosha? Dhulbahanta colaad baa isku toshay. Dhulbahanta colaad baa horumarkooda isku toshay iyo deegaankooda iyo dadkooda. Anaa runta idiin sheegaye, ninkii maanta wanaag hambaystana wanaag baan u haynaa. Kii is yidhaahda berri waxaa la isdhahayaa in adeer waxaas waxbay ahaayeen, no way, dhegtaa dabadeedaa laydin jarayaa. Wanaag ninkii hadda ka taga, wallaahi bilaahi tallaahi baanan wareedha. Qofkan GS baa Laascaanood la soo qoriyay, muudka inaga geliya, qofka inaga geliya GS iyo waxaan ka sheekaynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan anigu idinku buurinayaa, midnimadaas aynu ku taagnaano. Innaga culays baa inaga degay, innaga hee culays baa inaga degay. Culayskaa inaga degayna waxaan idiin sheegayaa, waad ogtihiin idinkuba. Si yaroo fududna hadda Faysal Cali Bootaa waa ku gowracanna. War bal duuba, war intan ii duuba. Waxaan arkayaa Habar Jecla haysa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan maa laga hadlo, maa la sii yaa sii daynaya? War dadku riyo badana, yaa sii daynaya? Wallaahi bilaahi tollaahay, haddii la sii daayo garaadada 14-ka garaad iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa dilina, kow baanu ka siinana. Waa hadalkaas riyeliga qof walba Dhulbahantaa uu aaminsan yahay. Haddii la Faysal Cabdi Bootaan la sii daayo, dhammaan waa dilina. Hadalkaa meel ku qorta. Wax la sii daynaya ma jirto. Isagii 24-ka saraakiil si toosaa loo gowracayaa, si toosa. Waaban la yaabanahay naagahan iyo nimanka shaashadaha la dhacaya naasaha. Faysal Cali Bootaan waa la daldalaya. No way, maxaabiista kale waa ku wada hadli karnaa, laakiin Waduud hadduu yimaado, Waduud hadduu yimaado, xataa haddaa istiraadaan xildhibaanka Jaamac Siyaad waa ka maarannaa. Duhur cad hadalkaygu ha ku galo, waa anigu hadalka waa kuu qodobaysanayaa. Faysal Cali Bootaanka aad leedihi ma la soo daayo, ma sidan la sameeyo, ma waxaan la sameeyo. War Faysal Cabdi Bootaan wada hadal kama yaallo, isaga iyo 24-ka saraakiil wax wada hadala kama yaalle. Maxaabiista kale baa hadal idiinka furan yahay inaad la baxdaan. Kuwaas haddii la sii daayo, Firdhiye, ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa, taliyayaashiisa, 14-ka garaad waa la gowracaya, si toosaan u dilanaa. Sababtoy tahay waanu kuu sheegaynaa, ninkanu shacab buu adeer macaan dhibaato gaadhsiiyey. Dagaalkii halkaa ka dhacayna isaga iyo Muuse riday. Soo maydi garan? Ma haddaa istraa xildhibaanka la qaybso, anoo afka Jaacseed hadda kula hadlaya, markaan Dhulbaanta ka dego, rag wiilal yararoo curan iyo odayaal 60 jira iyo dhalinyar oo jooga qaybta oo calan Somaliland wataa intaan u tagaan 30 dilay, 30 Jaamac Siyaada, anoo nin Jaamac Siyaada oo aan ku dilay calankaaga uu wato. Muxuu xildhibaan yaroo lagu dhagaa ii sheegayaa? Haddaad dishaan oo aad wax ku samaysaan aad la hadhaan, 40 baan u dilayaa, 40 baan u dilayaa. Waadna ku khasbanaanaysaan inaad bannaanka soo dhigtaan. Hadda anaa idin leh riyali middaa meel ku qortaninayo. Soo ma idin garan? Waxaan kuu sheegayaa, war anigoo nin Jaamac Siyaadaa 30 wiil ku dilay calankiinna isagoo nafla ah miyaan u joojinayaa? No way. Faysal Cali Bootaan waa la dilaya, anaa idin leh. Jaamac Kadiyaaba naga dhintaye. Ninkii Jaamac Kadiya dilay muusan ahayn, marfaca ku dilay maaha miya? Isagiyo taliyihii madaafiicdaba waa la hayaa. Bro, waa la gowracayaa. Qofowna ha ku tashan Faysal Cali Bootaan iyo 24-ka saraakiisha.
Qofowna ha ku tashan, anaa idin leh. Yaa waxaaba laysleey la dhahayaa, haa, annaga haa, haddaanu nahay hee, haddaad tihiin reer Habar Jeclo, Faysal Cali Bootaan maxaa loogu hadli laaya? Faysal Cali Bootaan yaa u hadlaya? Yaa u hadlaya? Faysal Cabdi Bootaan yaa u hadlaya? Ma ii sheegi kartaa qofka u hadlayaa waa kee? Annagaa runta kuu sheegana, Faysal Cabdi Bootaan ma soo noqonayo. Annagaa kuleh dhalinyar baa waddankan hogaamisa, horumarkiisa hogaamisa, dowladnimadiisa hogaamisa. Hal hal saraakiila dib uma noqonayo. Kuwaasna anuu nin jaacsiyaada ugu soo sokeeyo waxaan leeyahay waan ka maarmaa. Anigu ma yihi dadka aaminsan in maxaabiis la sii daayo. Aniga kaysa ahaan qodobayso, waxaad ka hadlaysaa Faysal Cali Bootaan inaan kuu soo daaye. Adigu waxaad ka hadlaysaa anigoo rag wiilal aniga ah oo 30 adiga calankaaga ku duleeya ay wataane. Mid baan kuu sheegayaa, meel ku qoro. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ma waxa aniga ii daran mise waxa ii dana, ma waxa ubadkayga dhabarkayga ku jiray kuwayga hadda jira u dana mise waxa u daran. Waxaan aaminsanahay haddii maxaabiista la sii daayo ubadkayagay u daran yihiin. Laakiin haddaan maanta 40-ka hayaan ay dilaan, annaguna aan 500 gowracno, waa aayaha iyo future-ka wanaagsan ee carruurta ee dambe ku noolaanayso oo ay Isaaq odhan lahaayeen nimankiibaa bartaa ku nool. Anu dadkaasaan aaminsanahay in toos loo dilaan aaminsanahay. Reer walbana wiilka laga haysta magdhow baan siilaan dhihi lahaa. Wiilashiisnaasi rag loo dilaa waa la hayaa, toogashada waa marinaya raggan, magdhowgiin inoo kaa. Anu raggaasaan ahay ragga aaminsan. Haddaan talada hayn lahaa noocaa ragga aaminsan bana. Anu dadka nooca aaminsan bana. Anu dadka aaminsan baana in islaan walba wiil ka xidhnaa waan u yeeli lahaa. Shalay muxuu dagaalamayey? Muxuu dagaalamayey? Wuxuu dagaalamayey dhulkiisa in difaacdo. Haa, dhimashu ogolaa soo maa? Haa, iminka wiilkaaga dhimasho isagoo nool u tacsiyaday TV-gaan soo fariisin lahaa. Wiilkaygaas haddii ay isku dhejiyeen waa ka samirnaa, ragaan u dilina waa haysanaa. Finiito kufurta bilaahi futadaysaa u soo kala qaadi lahay. Ee xukunkan dad diin iyo ila kacabsiiyo baa wada. Annagu aakhira seeg baan ku noqon lahay. Niyow, runtaa laysu sheega. Niyow, idinkuna waxaad ka hadlasaan halkaasaanu taaganna, idinkuna waxaad ka hadlasaan Faysal Cali Bootaan in laydiin soo daayo. War dadku indhaada kama dhila, halkaasay naga taaganta. Idinkuna Faysal Cabdi Bootaan badaadeer macaan, haddaanu maamul goboleed noqonnay, warqad kasta annagaa u gudbinayna Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha. Dowlad goboleed baan noqonnay rasmiyo buuxa. Hay'ad kasta annagaa hadda u gudbinayna dhibaatada halka ka dhacday. Kuwa maqanna meel walba waa laga soo xidhaya. Firdhiye Muqdisho, Muqdisho to Jabuuti, Jabuuti to China. China hadda ku socdaa. Haye, Jabuuti Muqdisho tegayaa, Jabuuti buu tegayaa, China uu sii socdaa. Haye, maamulka labada dekedood dhisanaya.